Waxaan ka soo gudubnay habraaca 114 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda. Waxaan u gudbaynaa habraaca 116 ee xeerka habka ciqaabta. Dhinaca difaaca inay soo bandhigaan maanta doodooda furitaanka iyo caddaymahooda. Maxkamaddu waa inoo furantahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwaddan inuu dhashay dalka Ingiriiska oo loo haysto qalqalgelinta amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan oo lagu magacaabo Andre Bran Erlam ayaa 31-kii bishii hore waxay bilaabatay dhegeysiga eedaha loo haysto, iyadoo ugu dambeyn maanta uu dhacay xukunkiisa, inkastoo qaar ka mida lagu waayay dembiyadii loo haystay. Andre Bran ayaa waxaa hore maxkamaddu ay u sheegtay inuu agab ciidan ka dhoofin rabay, iyadoo xilligaasi maxkamadda lagu soo bandhigay toddoba qasnadood iyo weliba jaakadaha aanay xabaddu karin, isagoo aan laamaha ammaanka ee baarista garoonka Muqdisho ku wargelin agabka uu watay. Qaar ka mid a qareennada ninkan difaacaya waxa ay sheegeen inaanay wax dhiba ku jirin haddii qasnadahaas iyo weliba jaakadda uu diyaaradda la fuulo, balse waxaa arrinkaas iska diiday xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka.
Halkan aan usoo laabanno isla hay-adda mataqaanaa Maraykanka ugu weyn, 296 diyaarada ee controlsha amniga transportationka diyaaradaha keli kulli adduunka la yidhaah. Halkaas waxaa ku qoran in la ogol yahay in la qaato qasnadaha faaruq ah, in la ogol yahay in la qaato qasnada hadday xabad ku jirto iyo bistooladda hadday xabad ku jirto. Waxaa ku xiraysaa box gaar ahaaneeda ku xiraysaa, marka habkaasaa diyaarad u saaraysaa. Laakiin in la diido kuma qorno halkan. Maxkamaddan usoo gudbinaynaa.
Waxaa lagu dooday in sharciyada ay ogol yihiin ay soo bandhigeen oo aysan mamnuuc ahayn, laakiin waxaa la rabo waxa weeye qofku, sida uu sheegay qareenku, in qofku uu sajal ka dhigo wixii soldaadka uu ogeysiiyo, uu saas kula maro oo markaas fasaxa uu qaato. Waxaa muuqata in ku talagal loo sameeyey, waa la qariyey. Waxaannu caddaynay in boorsada markhaantiyaasha ay sheegeen in xagga hoose laga geliyo boorsada.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin ayaa ugu dambeyn soo xiray maxkamadda, waxaana uu ku dhawaaqay xukunka.
Markii ay dhegaysatay doodii xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegaysatay maragyada la hor keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay, markii ay aragtay marag muujinta la hor keenay maxkamadda oo ka kooban toddoba qasnadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah, markii ay dhegaysatay doodda difaaca ee qareennada eedeysanaha oo waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay aragtay caddaymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha, markii ay dhegaysatay doodda gabagabada xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegaysatay doodda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.
Si kastaba, ninkan u dhashay waddanka Ingiriiska waxaa la qabtay 6dii bishii hore ee Juulaayo, isagoo xilligaasi u safrayay waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana laga reebay diyaaraddii uu ku qornaa, isagoo horay uga shaqayn jiray shirkaddii SKA ee gacanta ku haysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.